Yaabo dalkayga Soomaaliyeed inuu cadow damba soo habaysto. Maama Soomaaliya inay ilinteeda dhulka dhacdan lagama yaabo. Soomaaliya ha noolaato.
Waa i daaweeyey ninkan, aad uu ii daaweeyey. Waa geesi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid a. Soomaaliya waa laga qaaday, adeerow, cunaqabateyntii hubka nuuc kastaana. Hadda wixii ka dambeeya cadowga looga hortaga. Ma aqaan magaciisa, qofkii yaqaan ha ii sheego. Bahalkaas uu saas u afuufay, qofkii yaqaan ha ii sheego. Waxaas ma aqaan ani, laakiin wax iga weyn waay, wax aqli anigoo hadda inta ka arkayaan jareeyey. Geesinimo waa ninka ag taagan kan lagu gamay. Maxaa u malaynaya, walaalkayow? Itoobiyaanka baryahan ayagan usoo tafaxeedanayay inay baddeena ay la boodaan, iyagana waxaa loo diyaariyey ciidanka badda. Fiiri, biyaha hoostooda la quusoyaa, macnii dhoola tus dhexda biyaha badda dhexdeeda ayaa waxaa lagu haystaa hubkii u dambeeyey. Dhalinyaradan ciidanka xoogga dalka ka mida, gaar ahaan qaybtiisa badda, iyo kuwan xoogga nooca jugta culus la yiraahdo ayaa dhan kasta laga diyaariyey. Maanta Soomaaligii ka hara inuu barnaamijkan sii gudbiyo oo cadowga gaarsiiyo, Soomaali maba ahanba. Haddaa shalayna dhihayseen ciidanka ma dhiirigelisid, adaa kowka ah dadka aan dhiirigelinin, annaga ma aha, hana nabin. Ciidankan aniga waa gacana u tahay. Muuqaaladan oo hore aan usoo bixin markaan arkay waa isdhiibay. Ani waxaan dhahay waa waree, baddi xitaa haddii la gaaf wareegayo oo dhalinyaradii Soomaaliyeed baddi ay control ku hayaan, wax kale waa Soomaaliya haddaa ogeed dhul kale in la ilaalinayo. Ciidanka xoogga dalka qaybtiisa badda waxay bilaabeenba inay roondo ka dhex sameeyaan biyaha. Abadkay tanoo kale ma ark abuu. Soomaaliya waa istaagtay. Dhalinyara waxaa soo baxday aanan lala hadli karin. Isa soo dabata raaca Etoobiyanow, waxaa rabtiin keensada. Wallahi da'yar biyaha dhexdiis quusa ayaa la keenay. Ani intaas biyo kuma dhex jiri kariba, laakiin waa la kala adagya. Niman howlgalladoodii ay wadaan. Muuqaalada qaar ee halkan la ogolayn iyo howlihii ay
Hasraacdo Soomaaliya, hasraacdo.
Ugu soo gudbinaa Telegramka, halkaasaa kasoo arkay Telegramka. War waxay qabteen waa iga yaabiyeen. Bismillah, cadow god kusii dhuumanaya xitaa waa laga dabagelaya. Nimankan jugta culus waa niman halisa, caadi ma aha. Haddaba ciidankan oo hadda nuucii u dambeeyey ee haysta ee hub ah oo weliba dhan kasta laga soo diyaariyey. Tusaale waxaa kuu dhiman kuwa jugta culus iyo kuwa badda aragtay. Cirka fiiri, kuwa cirka abuu arag. Ninkan helicopterka dusha ka diyaaradan miigta miya dusha ka saaran ee gabadha ka dambeyso ee sawirka laga qaadayo dhahay Soomaali waay. Shaangulees badan waa u dhiman yahay nimankan Arsenal ah, wax badan u dhiman wallah. Biyihii baa loogu soo galay. Jugta culus waxaanay afuufooyin aboo wuxuu gamay anaa naxay wallah. Jugta culus waay. Hawadiina nin miig wataa taaganba miig arrintee hore ma joogayaan kuwaan, ma joogayaan. Waa hubaa, waa hubaa, kuwaan waa ku daayeen arrinta. Laakiin aad ii xiise gelisay waxay tahay baddeena oo dayacnayd, aad u dayacnayd, in ciidan quusayaal ah oo maraakiibna la siiyey oo tayo leh oo dhan kasta laga diyaariy inay joogaan. Baddaan dhibaa lagu qabay awel, maraakiib shisheeyaa jallaabasho xaqdara ah ka waday. Kow, sun in noola soo taakeeyaa aada noogu badneed oo biyaha naga haleynaysa. Labo, saddex, hadda waxaaba noogu soo darsamay niman cadowga dariskeena ah oo damacooda uuba yahaba biyihii waa inay heshaa Etoobiya leeyihiin bad nagu dayaayo oo raba inay naga qaataan. Iyadiina beryahan saanan dhehayni alleylehe. Waxaa waaye markaan waa islahaatay, runta rabbi iyo rabtaa, markaan waa islahaatay. Ciidankan oo saddex meel ka kooban, cirka, jugta culus oo dhulka ah iyo kuwii badda ee ciidanka xoogga isku ah. Ciidamadan maxay yihiin isweydiinaya marka, maxay yihiin? Waa su-aal muhiima. Macni ciidankan ma joogi jirin miya? War ciidankan ciidankii hadda yimid waay. Waxa wacdarahan dhigay waa ciidankii Eritrea lagu soo tababaray. Waa wareey, waa ciidan aan caadiba ahayn. War fiiri ninka asagoo gamaaya bahalkaa aragtay, ma aqaan magaciisa, qofkii yaqaan ha ii sheego. Bahalkaas uu saas u afuufay, qofkii yaqaan ha ii sheego. Waxaas ma aqaan ani, laakiin wax iga weyn waay, wax aqli anigoo hadda inta ka arkayaan jareeyey. Geesinimo waa ninka ag taagan kan lagu gamay. Maxaa u malaynaya, walaalkayow? Kan lagu tuuray bahalkaas magaciisa ma aqaan, dhashiika waa ka weyn yahay kane. Adinkaa noo sheegi doona insha Allah qaybta aragtida. Ninka lagu tuuray bahalkaas Wallahi cagtaas wax ka dayay. Ninka daawanaya ka ordaya, ninka lagu tuuro maxaa u malaynaya? Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidan dhan walba ka diyaarsan, biyaha, dhulka iyo hawadaba. Waxaana ay qabteen natiijooyin runtii aanan la dheelsan karin. Waxaa ka mid ah natiijooyinkaasna inay howlaha ay hadda wadanka ka fuliyeen muddada yar ay joogaan dib loo soo celiyay dhalinyaradan, inay intaasoo dhulku dhigeen, kuwaas oo hadda ka arki kartid muuqaaladooda Telegramka. Waa guul runtii, guul ciidanka usoo hoyto waay.
Hasraacdo Soomaaliya, hasraacdo.
Arrintaana isoo jiidata, ani biyahana aad isoo jiitay. War aan fiirsana muuqaaladan badda si loo dhex maraayo. Ya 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 ya, howlgal badda ah abu caadi ma ah. Booliis magaalada dhex ordaaya iyo military meelaha duurka jooga la ogeede, ciidan xooga oo biyaha dhex jooga, wallahi wax weyn waa. Wallahi aniga bes waxaan dareemaa hadda, maadaama uu qabadeen hubka laga qaado Soomaaliya, in cruiska biyaha hoos gala, bahalka biyaha hoos gala maaragta, in la helo isagana oo quusaayo, sababtoo ciidanka meel walba waa laga soo diyaariyey. Askariga Soomaaliga ah ee hadda badda loo soo tababaray ee ciidanka badda ka mid ah wuxuu biyaha ku jiri karaa waqti dheer, macnaa xirfadiisu aad u sareysaa. Nimankan dhalinyarada fiirisay u diyaarsan yihiin, ya waa nimo caadi maaha. Wax kale aan dhihi kara male maanta oo aan ahayn howl weynaa bilaabatay, natiijo fiicanaa socota. Kan uu arkaaya buunbuunin asaga u taalaa, kan uu arkaaya buunbuunin waa nin xaasida. Ciidanka waxay qabteen, weliba ciidankan cusub jugta culus maan lahaa iyo kuwan biyaha iyo kuwan hawadaba oo la isku duubo, ciidanka xoogga isku ah, qabtooda iyo ma gashaani, caadi ma ah.
Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.